Karibu kaa kwa kiti, soo dhawow, kursiga ku fadhiiso. Dhakhtarku ku saabsan yahay qofkii iliga laga hayo. Asante daktari, mahadsanid dhakhtar. Habari yako, sidee tahay? Mimi si mzuri leo, anigu maanta ma fiicni. Ninahisi ugonjwa, waxaan dareemayaa xanuun. Unauma wapi, xagee ku xanuunayso? Ninauma jino, jino sana, iliga aad ii xanuunaya. Jino waa ilig. Aha. Shida ni nini? Maxaa waaye dhibaatada? Shida ni, dhibka waxaa weeye, siwezi kunywa maji baridi, ma cabi karo biyo qabow. Pia, sidoo kale, siwezi kula, ma cuni karo, chakula moto, cunto kulul. Ah, siwezi kula, ma cuni karo, chakula moto, cunto kulul. Aha. Sawa, haye. Fungua mdomo, afka fur. Nataka kuona meno yako yote, waxaan rabaa inaan arko ilkahaaga oo dhan. Hii, markaas kadib markuu furay dhakhtarka wuxuu dhahay, hii jino imeoza, iligani ama gooskani uu qurmay, uu halaabay. Kwani hubrashi meno baada ya kula? Maxaa ma cadaysatid miyaa markaa wax cuntid kadib? Cuntada kadib ma cadaysatid? Hapana, maya. Ninapiga mswaki mara moja tu, anigu waxaan cadaystaa hal jeer bas, asubuhi, subaxdii basaan cadaystaa. Hiyo ndio imeleta meno yako ikuume, taas ayaa keentay inuu ilkaha ku xanuuno. Waxaa kaloo dhihi kartaa hiyo ndio imesababisha, taas ayaa sababtay, meno yako ikuume, inuu ilkaha ku xanuuno. Piga mswaki, cadeyso, ukikula chakula na sukari, haddaad cuntid cunto iyo sokorba. Sawa daktari, haye dhakhtar. Sasa nitafanya nini? Hadda maxaan sameeyaa? Wixii waaba dhacayna, hadda maxaan sameeyaa? Nitaosha meno yangu, nitaosha meno yako, ilkahan kaa dhaqayaa. Halafu, kadibna, nitakuandikia dawa ya kuosha meno, waxaan kuu qori doonaa dawo ilkaha lagu dhaqo, ahe mouthwash, wakati una brush, markaad cadaysanayso. Sawa daktari, haye dhakhtar. Nikujie kila mwezi, bil walba ii imow. Markaas haddii ilka xanuun aa qabtid ama af xun, dawadana fiican, Flagyl la dhaho, 100 shilin basaa la gadaa. Flagyl 400 waa kaniin 3 cisho ama 4 cisho soconaya, laakiin aad ku caafimaadaysid, waa aada u fiican. Yes, caafimaadka ceyb ma leh.